Halkan waa Tilmaan TV. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay boggan, subscribe ku samee YouTube channelka annaga.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Live ku jirtaa, waa Tilmaan TV. Soo dhawo walaal, magacaaga ku bilow iyo meesha naga soo wacayso.
Dhawaana magaceeda Soomaalida waxay ku taqaanaa Afrika Cabey. Aniga nin Oromaan ahay oo jabhadda xoreynta Oromadii OLF.
Waxay maxaa tiri walaal? Yaa tahay, yaan ahay baa tiri?
Waxay ku taqaanaa Afrika Cabey, jabhadda xoreynta Oromadii oo dowladda Xabashida la dagaalam jirta ayaa ka tirsanaa.
Okay, waxaa ka tirsanay jabhaddii Oromada. Jabhaddii Oromada, marka nin Oromaa tahay. Okay, soo dhawo walaal, warbixinna sii meesha wax marayaan.
Waayahay, hadee waxaan maxay ahayd, inkastoo af Soomaali si fiican aan garanaynin.
Magacaaga ku bilow, magacaaga ku bilow. Soomaaliga waa fiican yahay, waa lagu fahmayaa. Magacaaga ku bilow.
Okay, waad mahadsan tihiin. Waa horta salaam calaykum baan dhahay. Hadda waxaan yeelayaa maxay ahayd, muddo badan aa idin dhegaystay, waxa fiican aad ku jirtaan. Inaan mabarka ka noqdo oo la hadlo oo maaragta kaasaan rabaa. Haddii wadanka waxa ka socda waan ogahay. Anigu 39 sana ayaa jabhadda horeynta Oromada ku jiray, haddana waan ku jiraa. Office baan ku leenahay magaalada Addis Ababa. Hadday maxaa ahayd xaaladda socota waan ognahay, inaan warka idiin siiya rabaa.
Okay, soo dhawow, magacaaga ku bilow, warkana sii waayahe, magacaaga.
Waa Cabdigacmay, ya Cabdigacmay ku qor.
Okay, go, marka soco Cabdi Gacmi, soco.
Waayo horta annagu waan ognahay Ethiopia, Oromaduna waa sida ninkii hadda ka hor hadley, annagana Ethiopia ma nihin. 150 sano ka hor Ingiriisku kolkuu hubeeyey, Ingiriiska iyo maxaa Faransiiska, ninka boqorka Milik, muddo dheer baan isdagaalami jirnay. Ugu dambeyntii Tedros baan la dagaalamnay, Tedros waan iska dhaxaynay. Milik ayaa maxaa ahayd oo dagaal la galay Oromadii. Waagaasi Oromadu gaashaan mooye, maxay waran mooye waxa kale ma hayaan. Ingiriiska iyo Faransiis iyo kuwaasa, Ingiriiska iyo Faransiis baa hubeeyey Milik, waa lagu soo duulay. 30 sana ayaan isdagaalamnay. Ka bacdi ayuu rajabiyoona qabsaday. West baan soo jiraa. Waa ogtihiin Oromadii dadka qoomiyadda ugu badan Ethiopia.
Ha, sax.
50 milyan baan nahay.
Waan ogahay, haye.
50 milyan baan nahay, gumeys baan ku jiraa. Hadda xaaladda dagaalka hadda socda haddaan ku noqdo, horta anigu waan aqaanaa jabhaddii TPLF waagii iyagu oo la dagaalami jireen dowladda maxaa Ethiopia oo Mangistu ah. Waan isla dagaalami jireen iyo maaragtay kuwa EPLF, kuwa Eritreantana waan la dagaalami jirnay. Maxaa heshiis baan haysanaa iminka OLF muddo dheer baan inoo dhexeeyaa inaan dowladda Xabashidu ama Tigray ahaatay oo la dagaalamno. Heshiis baa noo dhexeeyaa. Haddana kuwa OLF waan ka shaqaynaa. Madaxweynaha iyaga iyo saas ahayd. Hadda dagaalka haddaan ku noqdo, horta waxaan idin sheegayaa Tigray muddo dheer hadda ka bacdi ma dagaalami karaan. Muddo dheer. Dagaalka rubaaqada maybe 2 months, 3 months waa dagaalami karaan, muddo dheer ma dagaalami karaan. Sababta dee horta Tigray waxaa keenay waa Eritrean, waxaa dhisay waa Eritrean. Hadda Eritreantu maanta adow baa waxaa Tigray Eritreantu waa adow. Haddii ugu yaraato 70 kilomitr ciidanka Eritrea waxay soo galeen Ethiopia ayaa joogaan, meesha ku arlaan ma hayaan. Maxay ahayd saas ahayd. Suudaan waa la heshiiyey in hal qori oo ama jaxadii intaan gali karin. Ninkii sababta maalintiina way janaalkii oo maxay Suudaan Abiyi sababta u soo wacay inuu maaragtay la heshiiyo, waa is og yihiin kulligood. Jabuuti saasaa ahayd. Hadda saas way. Hadda kulaleyn meelaha ugu weyn ugu fiican waa dhinaca Eritrean. Dhinaca kale meel oo duur oo ku dhuuman karaan male, waa waxbaa mahaya. Laakiin qoryaha badan iyo waxa badan, lacagtii iyo qoryahii iyo hubka kulli waxa la geeyo duur baa geysteen, waa hayeen, waa taqaanaa, waan ognahay. Waxaan u malaynayaa tan waa ra'yigeeda weeye, muddo dheer ma dagaalami karaan. Sababta waa go'doon weeye. Meesha ay raashin ka soo helaan.
Male, laakiin hubka waxa iyagu hayaan waxa yara maaha. Lacagta billion dollar ee billion baa leeyihiin, billion baa leeyihiin oo dollar ah, dollar ayaa leeyihiin. Maxaa qubaday oo waaweynka oo Tigray baa lagu habaalay dadka leeyihiin. Baryihii ilaa 10 sano waxa ka badan waxay ku dagaalamaan waa hayaan, laakiin waxa dhibaato ku dhacday go'doon baa galay. Waxaan u malaynayaa muddo dheer ma dagaalayso. Taas waa taa. Tii labaad, Abiyi waa nin murtadi ah, murtadi ah oo Oromo ahay oo af Oromo yaqaana oo si kadis ah oo si qalad oo meesha la keenay weeye.
Waxaynu kaadi, waxaa tiri Abi Axmed Oromo maaha miyaa tiri?
May, may, Oromo maaha, Oromo maaha, waa murtadi wey, waa Xabash wey, waa xaraam wey, xaraam. Ninka Oromaha oo Axmedka oo odayga Allaha odhani hadda dhintay oo Allaha odhani ka dhintay, iyagii yar ah, 3 years old ama 2 years old ma aqaanee meelahaas ahaa ayuu hooyada la guursaday mooye ma dhalin Axmed. Waxa ka dhalay waa la yaqaanaa, ninkii abiisa waa la yaqaanaa, waa nin looyar oo Xabashi ah ayaa dhalay, Xabashi buu ahaa.
Isaga soo waxay u kaadi, wuu hadlo, wuxuu yidhi anigu Xabashi meeyi, nin Oromo aan ahay, laygamana saari karo Oromo buu yidhi. Marka adugu maxaad caddeen u haysaa inuu yah? Waa beentii.
Waa beentii.
Haye.
Isaga yar ama 3 sano ama 2 sano saas odayg la guursaday. Wuu sheegay odaygu inuu isaga koriye mooye inuu dhalin, wuu sheegay. Ma garan? So hadde annaguna hadde kadis baana galay. Waa ninka Oromo maaha, waa Xabash weeye. Af Oromo wuu yaqaano mooye ruuxa Oromada u taliya male. Hadda kale diinba male, waa murtadi wuu ahaa ninka saas ahaa. Oromadii 100% cadow baa u ahaayeen. Saas ahayd. Isaga keliya maaha, kuwa hadda dawladda ku jiro oo lagu tartameeyo Oromadii waa miisi ah, waa Xabashi ah, hooyadii Xabashi ah ma aabihii Xabashi ah, af Oromo yaqaanaa.
Haye.
Taas sidaasa ahayd, xaaladdu saasa ahayd. Hadda Oromo, hadda waxaa idiin sheegayaa, waxaan idiin sheegayaa Oromadii iyo Soomaalidu, dadku kolkaas been sheegayaan oo fadhi kudirir ah oo macnaha fadhi kudirir waxay leeyihiin ha Oromadu dadka Soomaalida waa rabtaa, waddanka Soomaalida baa rabtaa. Waa been.
Haye.
Waa been wey, waa fadhi kudirir, fadhi kudirir. Hadda idinkoo Soomaali ah sababta idin jiray oo idinku Ethiopia maxaa Ethiopia hoos idinka waa sheegtay warqadda hadda loo akrinay, waa arkay, waan arkaynaa. Oromadu waxa haba yaraatee oo adoontinimo oo Soomaalida ku haysata male. Haba yaraatee wadanka Soomaalida ma rabo. Anigu siyaasi baan ahaa, 39 sano ayaa ka tiray jabhadii Central Committee ayaan ka tirsanahay. Maahe saas ahayd. Haba yaraatee waxa Soomaalida hoos way iska dhaafo dagaaleed iyo waxa harbu male. Dagaalka iyo balaayada dhacday waxaa sameeyey waa Tigrey, waa Tigrey. Inaa qabiiladii isdagaalamaan oo iyagu meesha joogan baa mooyeen.
Tigrey baa isku diray dadkoo dhan, haa.
Ha, qolada waa maxay, reer baadiyaha ama reer guraaga waa isdagaalami karaan, Soomaaliduna waa isdagaalamisaa, waa isdagaalami karaan, waa isku dayi karaan mooyeen waxa adoontinimo loo dhahay male. Waxa maxaa ahayd waxa humaantiga waxa imaaday xagga Tigrey ka imaatay, xagga Xabashi ka imaatay, waxa imaada annaga iyo Soomaalida isku mid baa nahay. Taasaa waa inaad ka fogaataan waxa Oromadu ka rabta Soomaaliya ama Ogaadenia ma jirto. Taas wey. Tii kale waxaa idiin sheegayaa wadanka waxaa waa Xabashi wey. Hadda wadanka waxaa qabsaday Xabashi wey, waa
Okay, see looga hortegi karaa marka? Ilaan Xabashi Oromo way xasuuqday, Soomaali way xasuuqday, Itoobiyana way xasuuqday. See looga hortegi karaa arrintan? Abi Axmedne miyuu wuu khalday shacabka Soomaaliyeed iyo kan Etoobiya o dhan ba wuu khalday shacabkeeda. Aha.
Warniyahoodii ilaa hadda cadow badan baa socdaa. Maxay ahayd cuntadii in magaalada la geynin, Abteeba la geeyin 6 bilood oo dhan cadow badan baa socdaa. In cunto magaalada la geeyin, Abteeba la geeyin, in caruur maxay ahayd wax qudaar iyo kulli in la geeyin, wax ballaanbaxa iyo inaad baabuuraha waaweyn oo maxay wadada mari, wax badan baa la sameeyey ilaa hadda. Waa xaaladda akiran weeye dowladda Ethiopia. Oromada waxaas ku tahay taas weeye. Oromada haddii hubka haysan lahayd dagaal.
Waxaa dhibaato weyn nagu dhacday, ma lihin, waa naga saareen, waa naga fureen oo kulli dadkayga waa beeraleyda sida Soomaalida oo jaantiga ma haysano inaa wadada wadanka dibadda ka soo gasano ma haysano, go'doon baa ku jiraa mooye. Haddii hubkaan haysa waxay hadda dagaala ka socda, waxaa noo dhexeeyo Xabashi ilaa hadda ka horna cadow baan isku nahay, haddana cadow weye, future waa cadow, waa enemy. It was enemy, Xabashida it was enemy for us right now, forever, even future gonna be the same thing. So that we never ever agree for with the Amhara forever, forever in the history.
I agree with you. Annaga Soomaali haddaan nahayna weligaana ma aqbalayna inay Xabashina xukunto ama ay degaanka annaga ay guddoomiye usoo magacaawdo Qabri Dahar, Dhagax Buur, Jigjiga, Goday iyo meel walba gobollada deegaanka Soomaalida ma ka aqbalayno. Etoobiya keliya waxay ku wada joogi kartaa nidaamka federalismka. Haddii federalism shaqayn waayana, waxaan ka codsanaynaa in Etoobiya waddan walba ama qoomiyad walba xornimo la buuxdo la siiyo oo 10 waddan loo kala qaybiyo. Waa sida keliya ee ay haddii la waayo maarata federalism lagu wada joogayo, waa optionka labaad weeyaan in qoomiyad walba ay xornimo qaadato, Oromo ay dowlad noqoto, Soomaaliduna dowlad noqoto, kuwa kaleetana dowlado noqdaan, sidii Yugoslavia iyo USSR.
Annaga Oromada dhibaato waxaa nagu dhacday Soomaalida burburtay baa dhibaato nagu keenay. Hadda ka hor baan horoobi lahaa haddii Soomaalida dowlad hooga haysato, hubka ka soo keensano oo Soomaaliya hadda kor baa horoobi lahay. Waxa dhibaato nagu keenay annaga go'doon baa ku jiraa taasa ahayd. Haddana waxa Ilaahay mooye, Ilaahay iyo Soomaalida haddaan meesha wax ka soo helno mooye, waxa kale aan haysano male. Xaaladda ku jira taas weeye. Hadda ninka runa idin sheegay, anigu wuu ku guulaystay Tigray muddo dheer, waa sida ay leeyihiin, waa arki doontaan, muddo dheer ma dagaalami karaan, laakiin dagaalka rabaa elis ah, maybe 2 months, 3 months waa dagaalami karaan oo rajo ah oo Raila bata mooye, dagaalka hoog hog leh ma hayaan. Waxaa lagu
Okay, aad baad mahadsantahay walaalkay. Telefoona badan baa igu jira. Waa mahadsan tahay, waan kaaga mahadnaqaya barnaamijka nagala qayb qaadatay. Insha Allah next timekana soo wax ka qayb qaado. Waad mahadsan tahay walaal.
Waayo, waa masakasanahay.
Okay, thank you. Waxaan ka qaban doonaa Burhanu oo qowmiyadda Walayta ka soo jeeda ayaan ka qabanaynaa oo isna barnaamijyada nagala qayb qaata. Intaana Burhanu ka qaban, hal telefon baa ka horeeya. Halkaa telefon aan siiyo chance 2 daqiiqo maadaama ka horreeyey. Burhanu, waan kaa qaban doonaa, igu soo celi 5 daqiiqo kadib. Salaamu calaykum, magacaaga ku bilow iyo meesha naga soo wacayso walaal.
Asalaamu calaykum injineer, oo ku salaamaya marka horeysa.
Waa kaa qaadnay walaal, magacaaga, meesha naga soo wacayso.
Sacad oo Germany ka soo hadlaya, waa nin ardaya. Marka horeysa dhegeystayaasha waan salaamayaa.
Salaamullah.
Hadalkayga ma sii badinayo, kulley waa la wada taabtay wixii laga hadlayay, laakiin muhiimaddu waxay tahay dadka ummadda Soomaaliyeed, saamaleyda Soomaali Galbeed maxaa maanta hor yaalla ayaan macnaha rabaa inaan ka hadlo.
Sax, good.
Waxa weeye inaan soo jeedno inagu haddaynu nahay saamaleyda Soomaali Galbeed inay sare inay soo jeedo indhaha kala hayaan waa muhiim weeyi. Shalay waan ogeyn Tigray waxa ummaddan ugu geystay, Axmaarana iyada hadalkeed badaa lama soo koobi karo. Kaaramarnay ku doodayaan. Oromo ayada maanta maadaamay tamar daran tahay oo aan dhexdeeda ishaynin keliya ayay rabtaa maanta run ahaantii inay kushitig ahaan Soomaalida dhinacay siinaysaad moodaa. Laakiin magaalada Diridhaba, Jawhar Maxamed anigu waxaan ogaa afkiisa inuu ka yidhi waa magaalo Oromo uu ka yidhi. Marka waxaasoo dhan dhinac isku wada tuur, nin walba qoomiyadiisa ha u go'o meel mataqaanaa ha u dhaqaajiyo awrkiisa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u baahanahay in hadday codkayga maqlaan ay ka faa'iidaystaan fursadda socota. Waqiila waqaala iyagu inay ahaadaan ma ah ina Xayla Silaasi Itiabrash inay dhashay oo aan ku arkay Frankfurt maalin, wuxuu iigu jawaabay Soomaali naatagaba waa gooteena jubuuri. Soomaalidu waxay yihiin buu kolba kii hooyaday guursadaba adeerkaya. Marka annagu dadka Soomaaliyeed saasaa laynoo yaqiin, waana sida hadda ay u dhigan tahay weeyi. Marka ummadda Soomaalida indhergaradka iyo mutacalimiintu intay kacaan, wax jabhad oo iyaguna magaca watana Soomaali ma deeqdo. Waxa weeye jabhad iyo wax magac qabiil watana halkaa ha layska dhigo, magacii ummadda Soomaali Galbeed ha la wada raadiyo. Ciddii inoodana ee aan iska dhex aragno sida muraayadda inaan danteena ama federaalismkeena kula sii socon karno, ciddaasi mataqaana aan ku jihaysano. Intaas baan anigu programkeeda kusoo gabagabayn lahaa, maadaama asxaabta iyo dadka ay kugu
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay walaal, thank you.
Burhaani baan ka qabanayaa telefoon kale waa. Assalaamu calaykum, magacaaga, meesha naga soo wacaysa walaal?
Halo, calaykum asalaam waraxmatullah.
Xagee naga soo wacaysaa? Magacaaga ku bilow.
Walaal, waxaan kaa soo wacayaa Etoobiya, caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida.
Okay, from Jigjiga, welcome, soo dhawow. Dagaalkan qabashada magaalada Makale nimanka Tigreega ahaa, dagaalkii ma dhammaaday mise way jabhadayn doonaan?
Wuu la socday hore
Fikirkaa ka dhiibo. Shacabka reer Jigjigana say u arkaan in Makale la qabtay oo nimankii Soomaalida xasuuqay ay maanta jabhadaynayaan? Say u arkaan? Fikirkaa ka dhiibo.
Walaal, aad baad u mahadsantihiin dhammaan adigii iyo bahda Tilmaan TV-ga. Fikirkayga haddaan u gudbo, kolley dagaalkii macnihii wax iska caabinta ahaa ee foolka foolka ahaa wuu dhammaaday. Macnihii kana fursan mayso sahmadayn iyo la daba wareeg iyo waxyaala noocaasa ka fursan mayso, laakiin dagaalkii tooska ahaa wuu dhammaaday, waana laga guulaystay. Magaalada Maqale iyo akabaabigeedana ciidamada dowladda ayaa gacanta ku haya. Shacabka deegaanka Soomaaliduna waxaa weeye way soo dhaweynayaan ciidanka macnihii qarankana waan ku hambalyaynaynaa. Fikirkayga wakaa.
Okay, aad baad mahadsantahay walaal. Waxay dadku aad ay carabka ugu adkaynayaan in nimankan Tigreega aan laga adkaanin weli, oo laga yaaba inay soo rogaal celiyaan oo weliba jabhadayntii ay bilaabeen. Hadda Cabdiqaadir oo soo wacay oo raadiyaha Xabashida dhegaysanayay wuxuu sheegay inay saddex gantaal ku dhufteen caawa Asmara. Marka awooddooda nimankan ma la dheelasaday kula tahay? Muran badanna waa jiraa, nimanka Amxaarada waa yaacayaan baa la yidhi oo Makalan ka taagaynaa bay leeyihin calankii Dhargiga. Ciidamadiina waa u diidan yihiin in isku dhac kale uu dhaco. Marka Xabashida faras indhala erinayaan soo maaha? Say aad kula muuqataa arrintan hadda soo kordhay? Colombian ka qabto Jamal, waxay raalli how.
Calaykum asalaam, aad baan ku soo Axmed iyo Jamaal iyo Tilmaan TV oo dhan.
Ogsalaana annagana soo dhawow walaashay, soo dhawow. Waad la socotaa barnaamijka, hore u gal, fikirkaa ka dhiibo.
Waan la socdaa. Caawa waxaan u malaynayaa inuu dagaalkiiba caawa kow dib usii bilaabmay, uusan dhammaanin. Shalay uu Axmed Abiy dhahay.
Haye, hadduu bilowday.
Axmed Abiy shalay wuxuu yidhi haddaa way dhammaatay, annaguna waan rajo go'nay sadaanu nahay qowmiyadaha Etoobiya. Marka caawa dib usii bilaabmay. Caawa bayloodki waa kana, markasta waa lasoo diyaarad bay soo rideena, way muuqataa. Muxuu ahaaye, magaalooyin Aksum ayay qabsadeen, dib u qabsadeen baa la yidhi. Dee shalay waxaan dhahayaa xeelo dagaal bay uga baxeen oo magaaladooda u naxayeen. Markii diyaaradaha lagu rusheeyey bay ayar ka baxeen. Marka waxaa weeyaan dagaalka hadduu dib u bilaabmay. Etoobiya waxay gashay dagaal bay gashay. Dagaalkaana hal qoomiyad unbaaba hadda tiri annagiibaa, qoomiyadihii dhammaay oo dagaalamay iyadii baa tiri aniga unbaaba dagaalamay, aniga unbaaba awoodii ku qabsanayo, calan noola soo baxa.
Waa Amxaarada, waa la yaaban yahay.
Marka Amxaaradan baa annagana niyad jabisay. TLF haddii la qabsanayo, haddii lala dagaalamayo, inkastoona ka xumayn, haddana waxaaban lahayn awoodeedii waa wax loo xoogaana laydinka yaraynayaaye. Calankan jaalaha ee soo baxay aad buu qoomiyadaha Etoobiya oo dhan oo aan ka mid nahay u niyad jabiyey.
Qoomiyaduna xasuuqin male calankaas.
Midda kale, ciidamadii federaalku waxay hadda u niyad jabeenba waa calankan meel walba laga taagay.
Haye.
Ee shacbigii haddana aan loo turaynin, dad haddii la qabsado in loo turowaya waa la iska aargudanayaa, meeshii dhib badan baa yimid. Maxaa Etoobiya dagaalkeeda hadda unbuu kow noqday.
Waa siday u muuqato runtii, laakiin Abi Axmed isaga ujeeddadu ka leeyahay waa maxay? Inuu Amxaaro awood siiyo. Hadda nin Oromoona soo wacay.
Wallahi marka wuu hadda Axmed Abi waxaan u arkaa inuu fashilan yaho, armusa wigan iyo bilaanba ka dambeynayna isaga laftiisa.
Dad badan baa saa analaaska bixinaya, maaragtay, maarata farta ku fiiqay.
Waxaa weeyaan wuxuu qaatay qoomiyad buu dhabar ka saartay, awood buu siiyey, hubkiibuu u dhiibay, wuu dagaal geliyey. Hadda isagii bay kusoo awoodeyseen laana maanta say Oromo ugu dhaaranayeenay wax uga sheegayeen baa ayaa caddaanaysa in Axmed Abi uu awoodiiba laga faramuroodiyey.
Dhibaatada kaleetana waxa weeyaan awooddii oo dhan xagga madaxda ama wasiirka arrimaha dibadda maaragtay.
Kulli ayaguu siiyey, kulli ayaguu siiyey. Intuu laa wuxu dhiiba, hadda isagii bay dib ugu soo noqdeen.
Isagaba dib
Marka qoomiyada walba hadda maanta waxay ku tala jirtaa say federaalka waa lagaa qaadayaa, xaggee ku dambaynaysaan Etoobiya? Ayo qoomiyadu walba ayay ka fekeraysaa. Shacbiga Etoobiya haddii kulligood caawa waxay leeyihiin kolley Etoobiya Tigree laga soo baxaya, idinkana maxaa idiin dambaynaya? Marka Axmed Abi uu fashilmay baan leeyahay anigu.
Waxaan anagu tala ugu siinaynaa qowmiyadaha Soomaalida iyo Sidaamada iyo Oromada Inay midoobaan oo ay difaacdaan federalismkooda.
Oromo iyo hadda hadday Soomaaliya iyo Oromo iyo Soomaalida iyo Tigr iyo Canfartu hadday hadda midoobaan intooda xagga soo xigta hadday midoobaan, inta kale waa inta kalena xataa ma rabaan, qowmiyadaha yaryarna ma rabaan, federalism bay rabaan.
wax dhaqaajin kara male. Sax.
Marka federaali calankana loola soo baxaya iyo xabashidan soo noqotay iyo calankan jaalaha ah, waxaan u malaynayaa dadkii oo dhan inay ka wada diyaar garooba, qowmiyadiina ay ka saseen is-aamin la'aan uu yimid, hadday militarigii tahay, hadday qowmiyadihii tahay, hadday xukuumaddii tahay, cid cid aaminaysa male. Qof wala wuxuu leeyahay talow berita xaggee inoo xaggeenu aadi doona.
Maybe inuu xal yahayba calankan ay ka soo baxeen, inuu xal noqdaa laga yaabaa oo la mideeyo oo la ogaado dagaalkan Cabdi Axmed uu galay wixii ka dambeeyay iyaga ahaayeen, kadibna qowmiyaduhu ay la yimaadaan xal lagu midaynayo lagana hortegayo Amxaara. Maybe inuu xal inoo yahayba.
Xal si haddii loo arka hadda adduunyada way aragtaa in xalkii hore federalismka maahaane ayna wax kale ka soo socon. Marka hadduu ninkani talada hadda loo soo jeedinayo iyo awaamirta caalamka uu qaato, waxaa laga yaabaa inuu xal noo yahay. Oromo hadda iyo doctooro ku jirta oo ku haysa talow xaggeed maanta shiishka saartaan, dee wixii baa dib usoo bilaabanaya, dagaalkii qowmiyadaha dib ugu soo bilaabanaya.
Waa runta, waa runta.
Marka Axmed Abiy wuu fashilmay dagaalkaana, dagaal uu ku degdegay bay ahayd. Maalmihii jooji lalahaa inuu iska joojiyo nabadda iska qaatay ahayd. Marka waxa weeyaan wax tala uu hadda maanta faraha ku jira male innaga Soomaali ahaan.
Mid dameera ku jira meeshan oo caytamaya, war waxaan yaa naga blogreeya mumarkaasi.
Dadkan waxaa qolaba qolay taageersan tahay.
Maya, kan waa mid Amxaara oo Soomaali bartay weeyaan, waan blogreynaya dib dambe Tilmaan TV uma. Wax weeyaan aflagaadiya caybu soo qoraya, wax saqajaana weeyaan, waan blogreynaya.
Waxba ma qaadeen Xabashi Haddii intaasoo qoomiyad u heshiiso maanta, ishan baan ku wada haynaa.
I will never watch.
Haddaan u wada heshiino, Axmaara hadda maanta waaba sii dhamaatay, inta kalena waa la israacinaya. Amxaara dib dambe uma soo noqonayso.
Never ever.
Niyad
Hawdkaan gelaynaa, kulligana jabhad baynu noqonaynaa, Amxaarana ka yeeli mayno. Haddii Amxaara ay rabto kililkooda ha loo gooyo, dowlad gooni ha noqdaan keligood.
Waagii hore qowmiyaduhu il maagay gumaysan jireen indho ma ayna lahayn, qoomiyado mayna arag, isxukun mayna arag, hub mayna haysan, new bolis mayna jirin. Qoomiyad walba hadda gooni bay il furatay. Waagii badowda allaa ma aha, waagay dadka gumaysan jireen ma aha, dadka wuu ka ilbax. Axmaara dib bay u noqonaysaa, niyadeeda been u sheegaysa.
Okay, aad ba mahadsantahay walaashay, thank you very much.
Soomaalideennana waxaan leeyahay inaan annaga ono naftii iyo xisbigii iyo dowladdii inay midoobaan oo balaan ka tashano bal xaggeen u soconnaa. Soomaaliyana hal baan leeyahay, Soomaaliya reer Muqdisho, intaad u tartamaysaan wadamada siyaasa, maanta fursadii baad haysataane doorasho midaysan samaysta oo muxuu ahayd gumaysigan aad u yeeryeeraysaan iska daayo.
Iska daayo, isku kalsoonaada dhe, sax.
Maanta Ethiopia isku kalsoonaada, maanta Ethiopia jabtay iyo cidaad ka cabsanayseen be.
Aad ba mahadsantahay walaashay, aad ba mahadsantahay.
Salaamallah.
Salaam.
Asalaamu waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xaggee naga soo wacaysaa walaal?
Walaal, waxaa kaa soo wacayaa dalkii Soomaaliya, Jamhuuriyadda xorta, gaar ahaan gobollada waqooyi.
Okay, that's good. Welcome, soo dhawo walaal. Fikirkaa ka dhiibo dagaalka Ethiopia dhexdeeda ka socda iyo Makale oo la qabsada caasimadda Tigreega. Sidaad adigu u aragtaa arrintaas? Welcome.
Walaal, waan dhowahay. Kulley tolade waxaa meesha isku haystay waxay ahaayeen kulley cadowga ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan labadan qowmiyadood ee iminka sida tooska isku abaaray ee midna cududii ciidankii federaalka ee ummadda Etoobiya oo dhan ku noolayd maanta iyadoo ay la wareegtay ee Amxaara la idhahday. Dee kulley tole waa cadow aynu aad u wada ogsoonnahay oo abka ab aynu cadowtinimadeeda soo dhaxalnay. Tigreenada wuxuu ahaa kii shalay toole sharafkii ummadda Soomaaliyeed ama ishii ummadda Soomaaliyeed lahayd ee ahayd caasimadii Muqdisho, raggii intii ay ku guureen federaalkii ku durduriyey, moogtahay?
Embarrassing waa sharaf darro Soomaalida soo hoyatay waay. Haye.
Yes. Kulley tole dad badan waxaan arkayay dhaliilaya ciidamo Soomaaliya oo ka qayb galay. Dhan ahaan markaan eego anigu waxaa islahaaba war raggani waxay ahaayeen raggii hoggaanka u ahaa in caasimadeena la galo, ummad Soomaaliyeedna lagu xasuuqo. Marka inaan ka qayb qaadanay horta waajib bay ahayd, laakiin inaynu si toon uga foojignaano Amxaaro oo sida ugu dhaqsiyaha badan leh gobolkan, muxuu ahaa, gobolkan aynu degannahay Somali State, ummad Soomaaliyeed baa degan. Ummadda in la mideeyo bay maanta u baahan tahay. Ummadaasi ummad cudud yara maaha oo maanta gobolka ilaa iyo gobolada ugu fogfog dee waynu ognahay waa dad aad maanta cudud samaysan kara, tashan kara.
Ilaahayna dee mataqaanaayay dad geestiyaala ka dhigay oon xabadda iyo dhimashada midna aan ka cabsoonin, Amxaarna is yaqaanaan oo aqoon isu leeyihin. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, war maanta waxaad u baahan tihiin midnimo, gacmaha inta aad qabsataan. Anigu horta qabiil ahaan waxaan ugu haystaaba inaan anigu Soomaali ahay, qabiilkaygu waa Soomaali.
Ha, sax. Salaamu calaykum.
Qabiil iyo wax yaroo daciifa iyo Wad okay walaalo, marka waxaan leeyahay qabiil iyo wax yaroo daciifa oo maanta inta laynagu kala fogeeyo, deetana cadowgeena inaga faa'iidaysto, oo maanta Amxaaro oo cududii federaalka gacanta ku dhigtay ay berri toolo kuga adoonsatahay, waxaynu geyno maaha.
Line ku jiro, line ku jiro.
Waa inaynu ka midownaa, waa inaynu mataqaanaa haddii wax la boobayana boobka dhankeena ka galnaa, haddii layna soo wajahana waa inaynu cagta ciribta u saarnaa.
Waa good point. Aad baa mahadsanta. Telefoonada badan baa ugu jira. Waa mahadsanta walaal.
Okay walaal, marka anu midnimaa ku baaqaya ummadda Soomaaliyeed ee Somali State.
Good weeyaan, good. Waan ka waa arrin fiican weeyaan. Cabdi Xaashi baan ka qabanayaa isna oo na soo waca oo barnaamijka nagala qayb qaata. Cabdi Xaashi, kadibna ninkan aan ka horreysiinaya odayga. Asalaamu calaykum. Magacaaga, meesha naga soo wacaysa walaal?
Cabdixakiim, waddanka hadlay weji.
Cabdixakiim.
Ah.
Okay, soo dhawaa Cabdixakiim. Waxaan ka hadlaynaa Ethiopia, waad la socotaa. Hore u gal, hore u gal, fikrigaa ka dhiib.
Aad baan idiin salaamaya, waana la socdaa runtii barnaamijyadana, waan daawadaa sida wanaagsan ee dadka u guubaabisaan iyo arrimaha gobolka ka socda, gaar ahaan Ethiopia. Runtii dagaalka imika inuu meel xasaasiya marayo, uu marayo heer ilaa nimankii Tigreega ee la jebiyey ay u badan tahay, ay dib imika soo habaynayaan oo soo jabhadaynayaan. Waxaas aniga laakiin waxaa igaga weyn oo igaga muhiimsan nimankii Axmaarada oo runtii edeb darro la soo baxay oo dadkii tusaya waxyaabo badan xasuusinaya oo hore uga soo gudubnay oo xagjirnimo oo akhlaaq xumaa oo inaan u baahnayn imika ina xasuusinaya. Kuwaasaa u baahan runtii in laga hadlo oo la wajaho. Tigreegu wixii ay ahaayeen way la tegay. Maxaa la idhahdaa, nidaamkii federaalka ay sameeyeen xitaa inaanay si fiican uga shaqeyn, macnaha aanay uga shaqaysiin waynu la soconaa, laakiin waxba waxbaa ka horeeya. Laakiin dee taariikhda baas mooyintaasi, laakiin waxay ugu soo wajahaan baa ka daran inoo muuqda horteena yaalla. Waxaa horteena iminka yaalla waxa weeyaan dee nimankii Axmaarada ahaa oo malmalcunsan oo cadhaysan oo aan cidna bixinahayn oo si Tigreega u gelayaan aad arkayso maatiyoodii iyo dadkoodii tabaalaysnaa, dadkii qaxoontiga ahaa xitaa calataradiisa loo galay. Waxaasoo dhan inagu inaynu markaa waxaa iminka nagu soo socda aynu ka hor tagno ayaa muhiima.
Waa sax, waa good point.
Oo dadka badan, inta dadka badan ka hadlayaan Tigreegii baa sidan ahaa, wax kale kuwaas way tegeen already, mana soo noqonayaan.
Marka waa future waxa soo socda in laga taxadaro, waa sida Xabashidan hadda abaabulaysa ee rabta inay
Future ba maaha, waxaan iminka taaganayna hor yaalla ee Addis Ababa ka dhacaye, Baxardaar ka dhacaye, waxayna hor yaalla imika. Inaynu ka tashano weeyaan. Maxaa la ninkii Cabdiile baa maalin wuxuu lahaa berigii Tigreega markii meesha laga saaray, TPLF Addis Ababa laga saarayay, maalin buu kelmad muhiima ayuu Soomaalida u yidhi. Wuxuu yidhi nidaamka federaalka ah in la taataabto waxaanu ka xignaa dagaal, qodobka 39aadna haddii la xoqona duurkaanu gelaynaa buu yidhi. Marka iminka tiibaa taagan oo iminkay taagan tahay aynu arkaynaa. Marka inaku Soomaalida degan Ethiopia haddaan nahay waa inaynu arrinkaa ku baraarugsanaanaa. Dadkeennan activistka sida idaacadaha idinkoo kale, dadka wuxuu sheegaya inaad arrinkaa culayska aynu saaraa laynooga baahan. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya, aad baan idiin salaamaya.
Salaamullah, waad mahadsantahay walaal.
Waayo, calaykum salaam.
Xaashi baan ka qabanaynaa isna.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Injineer Axmed, aad baan idiin salaamaya.
Salaamullah walaal.
Dhammaantiin, adiga, Tilmaan TV, daawadayaasha, Jamaal Sheekh Ibraahim, dhammaantiin waan idin
Waa ku salaamnay, waan kaa qaadnay walaal. Soo dhawow, welcome. Hore u gal, waad la socotaa, fikrigaa ka dhiiba qabashada Makale iyo Tigreegi waxa ay ku dambayn doonaan. Welcome.
Mahadsanti Axmed. Horta runtii waxaan yira baraarujin nin aad meeshan u caytamayo, ninkan maaragtay mulla Jibal.
Ma waa block garaynaya, don't worry.
Iska block garaysaan.
Waa block garaynaya, haddaan block garaynaya.
Waxaasoo kale waxaan maaragtay dadka in dhagaa ka wasakhaynaya. marka wax la daawan kara maaha moogtaa.
Waa dulli weeyaan. Waa blocking.
Marka dadka noocaas oo kale ah maaragtay inaa u ogolaataan maaha inay meesha wax kusoo qorqoraan.
Waa sax.
Haddaan usoo noqdo arrintan, runtii waynu aragnaa waxa ka dhacay meesha. Waxa weeye waxa laynagu yidhi magaaladii waa la qabtay, innaga waa sida warku waa inagu soo gaadhayo.
Ha, waa runta, haye.
Nimankan waa Tigrayguna waynu naqaanaa, niman dhib badan weeyaan oo dagaalyahana. Marka kurbi inay kaarta maagayeen amba waxan waa dagaal xeeladeed la yidhaahdo kale magaalada ay uga baxeen. Marka niman la dhayarsan kara maaha, laakiin
Waxaynu laakiin ognahay awood ka xoog weyn horta way timi meesha. Waxa weeye nimanka hadday iyaga iyo Etoobiya qura ahaan lahayd, sida loo jebiyaa way adkaan lahayd.
Waa sax, haye.
Laakiin wada kaloo ka xoog badan baa dhinac walba ka yimi oo magaranaysaa nimanka aad u jebiyo waa nimankan Eritriyaanka ee dhabarka waa kaga yimi, ma garanaysaa, ee ciidamada badana siyaasa furga kusoo daabulay. Horta nimanka aad u jebiyey, nimanka wiiqay waa nimanka
Waa kuwa Tigreega ee Eritreyaanka ahaa, runta.
Waana niman is yaqaanaan oo dee isku qoomiyad yihiin oo nimankii waddankan ay usoo wada halgameen oo dee waa niman garanaysaa ee isku qoomiyadu way isgaranayaan, moogtahay. Marka nimanka awoodooda aad u wiiqay ee looga kala wejibiya waa nimanka weeyaan. Marka waxaynu inagu laakiin topic waxa weeye aynu focus saaraynaa maanta Maqale ha la qabto amba Tigray muxuu amba TPLF ha la jebiyo. Inagu waxa weeye waxaynu markaste magaranaysaa aynu ka digaynay ayaa meesha timi oo ah inay Amxaaro meeshan doonaysa inay qabsatay bedesho.
Waa runta, yes, ha.
Horena waynu uga hadli jirnay.
Aad baan uga hadalnay, ha.
Dadkoo dhammina way waa dareenkaasi wuu ku wada jiray, moogtahay. Marka Amxaaradii waynu ognahay ilaa xalay ilaa maanta waxay sameynayeen iyo dabaaldegayeen iyo siday u farxayeen iyo inay guul gaadheen. Marka waxay u muuqataaba Amxaara inay dagaalanto meeshan iyadu magaranaysaa ee ay qabatay. Dadkana waxaa lagu sheekeynaya meeshan ciidamadii Etoobiya federaalkaaba la dagaalamo, nimanka TPLF la dagaalamayo, ka doonaya inay ka turaan xukunka. Amxaarana waxay aaminsan tahay in iyadu meesha magaranaysaa
In iyadu xoraysatay oo inta kaleetana ay qabsan doonto hadhow.
Ay leedahay, magaranaysaa.
Waa runta, ha.
Marka maanta Amxaaro innagana dan inoo maaha. Qoomiyadaha Etoobiya ee bariga Etoobiya, weliba qoomiyadaha bariga Etoobiya sida Oromada iyo Sidaamada iyo qoomiyadaha Cafarta, inkastoo Cafarta laftoodii makaana isku fiicneen oo dee ay dhul inaga haysto, haddana guud ahaan qoomiyadaha noocaasa waxa weeye qoomiyad ogoli ma jirto. Qoomiyad alaala qoomiyad ay u fiicantayna ma jirto. Waxa weeye historygeedii, taariikhdeeda Xabashi weynoogna waa boqortooye weeyaan.
Aha, sax.
Marka taasi waa ta ugu magaranaysaa dadkoo dhami ay dareenkeedu ay ka taagan yihiin inay meesha Amxaara la wareegto wixii la garanaya, magaranaysaa ee yahay. Marka Amxaara weligeedba ku riyoonaysa dabeeto ay meesha Etoobiya ay ku xukunto.
Okay, maxaa la gudban qowmiyadaha kale? Leen waan aragnaa hadda already tallaabooyinkii Amxaarada oo signkii maaragtay inay dabaaldegayaan, inay leeyihiin muxuu ahaa one Ethiopia, one calan, one religion, one luuqad ay leeyihiin. Maxaa marka tallaabooyinka la gudban qowmiyadaha kaleete ee la dhibaateeyey waa maxay?
Liyo anigu waxaan aaminsanahay qoomiyadda Etoobiya wax la tukoon qofku inuu intuu meel iska fadhiyo runtii meeshan ugu yimaado maaha, moogtahay, Injineer Axmedow. Qofku waxa weeye waa inuu action iyo ficil qaado, moogtahay, oo maaha action ka quray dee dagaal la qaado un maaha, moogtahay. Waxan waa in laga hadlo, waa in la ismuujiyaa.
Falcelin waa in laga falceliyaa oo la bannaan baxaa.
Awoodooda meel ay dhigtayba way ismuujiyeen, waa revolution bay sameeyeen, intaana way wadaano weli ismay dhiibin, waana casragnimo weeyaan, moogtahay. Marka waxaan hubaa sidaa Oromada oo kale ee magaranaysaa awoodooda meel ay gaadhaba, laakiin inta awoodooda ay wax wadaan ee magaranaysaa amba waa debate ha noqoto amba magaranaysaa ee dadka ummadahan horjoogayaasha u noqdo oo dooda iyo meelaha talada laga gooyo dee ka hadla ha noqoto, inay dadkani sameeyaan action ay qaadaan oonay marnaba magaranaysaa ku qanacsanayn in magaranaysaa wax federalismka wax ka hooseeya Aan laga ogolayn amba aanu ka hirgelin.
inaan la aqbalin. Sax. Marka taas waxaa loo baahnaa inay kuwan hadda horjoogayaasha u ah Soomaalida iyo kuwa horjoogayaasha u ah kililada kaleeto inay arrintaas ka kaashadaan baa la rabay, oo shacabka ay bannaan baxaan oo dhahaan no naftanya, Xabashi ma ogolin. Maxaa u diidaya midda?
Waxa weeye waxaa la yidhaha madaxa meel ka sarreeyo la taabtaa ma jirto. Meeshan dadka u madaxda ah ee magaranaysaa region walba u madaxda ah ee madaxweynayaasha waa iyo dadka magaranaysaa iyo dee cabinetkiisa, dadka noocaasa weeyaan dadka la doonaya inay dadkan u hadlaan ee magaranaysaa role model u noqdaan ee wax u soo goynaya ee iyaguna dantooduna ku jirto oo aanay shaksiyan una eegin qofka interestkiisa gaarkaa iyo kursigiisa quru fadhiya aanu eegin, uu eego ummadiisa waxa wadanka iyo mustaqbalkeeda waxa ummadda u fiican ee u wanaagsan.
Waa runta, waa runta. Waa haddii la helo leader noocaas la helo waay, laakiin way adagtahay si lagu helo.
Inay qaataan oo ummadooda magaranaysaa ay mustaqbal wanaagsan ugu jeeyaan oo laakiin isagu shaksi uu ka yahay ninkan madaxweynaha maanta. Haddaynu inagu dee regionkeena ka hadalno, Somali State, Mustafa shaksi uu ka yahay. Shaksi waa inaanu markaa Mustafa aanu magaranaysaa ummaddan wixii ugu jirto danta wuu garanaya. Dee waxaa la yidhi waayeel waa iyagana laga hayuri waa inagoon dee aan isyeelyeelayn. Marka wuu garanaya waa inuu maanta oo kale Taariikhdana way qoraysaa, asagana way u fiican tahay. Hadduu dadkiisu guulaysto, asna wuu guulaystay. Laakiin waxaad ogaataa dadkiisu hadday guuldareysaan, shaksiyan inaa asna guuldareysanaya. Taana tusaale waxa ugu ah madaxweynihii asaga de ka horreeyey, markuu ummadiisa xasuuqay oo ka beedhay, halkuu asna ku dambeeyey, ummadiisina wixii ay mudatay way.
Waa runta, good example, tusaale fiican waay, haye.
Marka inaga dhexdeennana dadka shicibkana kaalin iyo rool bay leeyihin iyaguna ah marka horese inay midoobaan, waxay doonayaanna sheegtaan, mudaharaadaan, inta ma garanaysaa si salmiyo nabadgeliyaa waxay doonayaan mar kasta ay u muujiyaan, oo dee aanay noqonin dad maaragtay Axmedow hoos u fororo, ma garanaysaa, ay kolba wixii de u yimaado ishidaasun dee ay guraan, oo iyaga laftooda waa inay dad waxla diidi karaan, waxla dooni karaan waa inay noqdaan.
Waa I agree with you, waan runtaa weeyaan. Shacabka hadday isku xidhmaan oo ay banaanbaxyo abaabulaan oo ay hadda xabashidan dabaaldegaysa laga soo horjeesto, message fariin bay diri lahayd oo maaragtay Oromadu ay samayso, dowlad deegaanku sameeyo, Canfartu samayso, fariin bay diri lahayd. Abiy Axmedna waxa weeyaan, laakiin maaragtay nimanka xabashidaa jeebkay ku riteen. Sida uu hadda u dhaqmayo waxa weeyaan isagana faa'iido uguma jirto, jiritaanka Itoobiyana faa'iido uguma jirto. Waayo nimankan xabashidaa waxa weeyaan waa niman raba inay isaga fashiliyaan, Itoobiyana lagu kala tagay rabaan. Waana marka haddii ay iyagu faa'iido ugu jirto mida, go ahead. Annaga Soomaali haddana waan go'aynaa dhulka, annaga waan goosanaynaa. Waayo haye, soo gabagabee.
Waxaan ogahay, Axmedow, amba xaqiiqaynu in badan aragnay ummadu hadday midoobaan ay isku tiirsadaan, waxa weeye waxay doonayaanna ay ka go'an tahay, ha dheeraad ha yaraata, inay waxaa gaadhaan. Waxa weeye dadkani waa inay, ma garanaysaa, ay maanta waxyaabo badan oo casriya laysta maanta social media iyo waxyaabo badan. Sidii hore adduunku maaha, waa digital weeyaan, waa qaryo qura la wada degan yahay. Waa inay ummadani intay, ma garanaysaa, ay hurdada ka toosto, ayagu hadday arkaan madaxdooda inaanay waxba soo dhicinayn, waxay doonayaan ay fagaarayaasha inta awoodooda ay gaadhsiisantay waa inay gaadhsiiyaan, oonay noqon un dad kolba wixii loo keena qaata. Marka waanad mahadsantiin aad iyo aad waan idinku mahadnaqayaa.
Adaa mudan. Adaa mudan walaal, aad baad mahadsan tahay, waa kaaga mahadnaqayaa. Jamaal Sheekh Ibrahim, waan ka baxnay qaybtan.